Hadda ka hor baa ninbaa dadka wuxuu weydiiyey, "Warniyo, weligaa wax ma disha adiga?" "Maya." Midkaan u tagay, "Weligaa wax ma disha?" "Maya." "War adigu weligaa wax ma disha?" "Maya." Wuxuu yidhi, "Marka dadkan aan BBC da ka dhagaysano yaa laaya maalin walba waxbaa, haddaydnaan idinku dilin ma kaneecaa laysu?" yidhi. Marka qof walba waxbuu soo sameeyey. Waa tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiyihii hore ee Cafis iyo saaxiibkay Weli Xaashi oo aan wax badan ka soo wada shaqaynay ururkan Xafis, guddoomiyaha cusub Ustaad Maxamed Cadow, waxaan leenahay horta marka hore soo dhowow. Hawshan cafisku ma aha hawl sahlan. Haddii la yidhaahdo saxaafaddu iyadoo cafiska ha bilowdo, fikrad aada u fiican waaye, laakiin waa in marka hore dib loo raaco saxaafaddu waxa ay soo qarribtay, dhibaatada ay geysatay. Laftirkeennu wakhtigii aan la daaladhacaynay ama ururada loo kala shaqaynayay ama garabyada loo kala shaqaynayay, saxaafaddu mushkilado badanay dalkan ka abuurtay, iyadaa loo tirinayay inay mas-uuliyaddaas lahayd. Haddana haddii aan soo gaarnay stage ah inaanu cafis ka qayb qaadanno, waa arrin aada u fiican. Marka Ustaad Maxamed Cadow waxaan leeyahay, bahda saxaafaddu waa ku soo dhoweynaysaa, waa kula shaqaynaynaa sida aan weli ula shaqaynaynaa ula shaqaynaynaa. Cafiskuna sida hadda ustaadka iga horreeya uu sheegay, dad badanoo waxaa jira la cafin karo iyo dad aan la cafin karin. Waa wax meel walba ka jira waay. Bahda saxaafaddu qudheedu hadda heshiis maaha oo howl kuu taalla lagaa rabaa. 20 urur ay leedahay, gabdhuhu 30 urur ay leeyihiin, wiilashu xaggay u kala baxeen, kuwaan salaanta iska qaadan, kuwaan is arkin, kuwa isgarab mara, kuwa maaragtay waxaasoo dhan. Marka hore marka inaad saxaafadda midayso, isu keento, weliba kulankaaga ugu horreeya aad ka bilowdo inaad casuumato, isu keento, iyaga aa cafis ka bilowdo, kadib ay kaala shaqeeyaan cafiska. Annaguna diyaar u nahay. Soomaaliduna intii barnaamijka waxaa nagu filan hadda halkaan aan ka daawannay, qof walba qof buu lugta uga istaagay, qof walba qof buu haraatiyey, qof walba qof buu soo dilay. Soomaaliya hadda haddaad dhex qaaddo, hadda ka hor baa ninbaa dadka wuxuu weydiiyey, "Warniyo, weligaa wax ma disha adiga?" "Maya." Midkaan u tagay, "Weligaa wax ma disha?" "Maya." "War adigu weligaa wax ma disha?" "Maya." Wuxuu yidhi, "Marka dadkan aan BBC da ka dhagaysano yaa laaya maalin walba waxbaa, haddaydnaan idinku dilin ma kaneecaa laysu?" yidhi. Marka qof walba waxbuu soo sameeyey. Runta lama sheegayo. Haddii runta sida hadda loo sheegi lahaa oo meeshaan wixii ka dhacay oo qof walba uu calooshiisa waxa ku jira bannaanka keeno, markaasa cafiska wuxuu noqon karaa wax saxa. Qofku markuu eediisa sheegto, dhibkiisa sheegto, waxa ka guuxaya u sheegto. Laakiin hadduu la xishoodo ama uu is yidhaahdo aanaa kaaga imaanaysa ama waa lagu dilayaa. Mithaal ahaan, aniga hadda laygama hadalsin, anigaygan aniga hadda idin hortaagan, ma rumaysan kartaa inaan idin idhaahdo, yacni waxaan u taagnaa waxyaabo mucjisaha waddankan ka dhacay oo aan ognahay dadkii sameeyey oo aan u baahan in la yidhaahdo warkaalaya cafis dalbada, halkaan imaada. Dadkaasoo kalea la rabaa marka inay hadlaan, ummadda hor yimaadaan. Anugu kolley inta la cafin karo waa cafinaya, intaan la cafin karinna waxaan la suganayaa barnaamijyada dambe. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.